Dabley hubeysan ayaa xalay xaafadda Xaawataago, gaar ahaan laanta Nuurxawaad, waxa ay ku dileen, Allah u naxariise, Macalin Mawlid Cali oo ka mid ah macalimiinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dilka kadib, dableydii hubeysneed ayaa sidoo kale waxaa lasoo wariyey inay ka baxsadeen goobta ay ku dileen macalinka. Intaas kadibna waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamo kale, waxaana ay halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka macalinka. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay dilal kala duwan ayaa waxa ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo siyaabo kala duwan markaasi ilaa dhowr qofood lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada kale ee loo yaqaano kuwa deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, kaasoo ammaanka lagu xaqiijinayay. Ciidamada ayaana sidoo kale bara koontarool oo hor leh waxay kusoo kordhiyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, iyagoona sidoo kale baaraya gaadiidka soo galaya iyo sidoo kale kuwa ka baxaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaana sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay ilaa dhowr qarax iyo sidoo kale dilal qorshaysan, kuwaas oo markaasi ay fuliyeen dabley hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale sheegatay mas-uuliyadda dilalka qaarkood ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaraxyo lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaraxyo kale oo u badnaa bamgacmeedyo, kuwaas oo lagu tuuray baraha ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka la eego howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale saameyntiisa inta badan waxaa laga dareemayaa magaalooyinka Beledweyne, Bulaburde iyo sidoo kale Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay ka kala dhaceen dilal iyo sidoo kale qaraxyo, kuwaasoo ay geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dilka xalay loo geysta, Allah u naxariiste, Macalin Mawliid Cali ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dilal markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne. Wixii warar ay kusoo kordhay dilkaasi ka dhacay magaalada Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.